Waxaan tacsi ballaaran u jeedinayaa anigoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka degmada Ceergaabo ama ka mid ah dadweynaha reer Ceergaabo mashaqada ka jirta gobolka Sanaag, gobolka Sool, Laascaanood. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu wixii dhintayna u naxariisto, wixii dhaawacana shaafiyo. Mar labaadka waxaan leeyahay fariin: dadku waa isku mid, waa ehel, waa isu abti, waa isu inaabti, waa isu awoowe, waa dad meelkooda nool. Waan ka murugaysannahay mashaqada isdaba joogga ah ee muddada badan socotay. Aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay. Soomaalida gebigeedaba waxaa rogay talaxumo, waxaa rogtay qabyaalad, waxaa rogay wax fidmo ururin iyo fidmo bilaabis. Ummaddan reer Jamhuuriyadda Somalilan waa isku mid. Ilaahay baa isku xidhay, dal bay wada joogaan, meel bay wada leeyihiin, waa isku dad. Dadka dibadda ka shaqaynaya ee fidmada ka wada, qaarba meel ka soo hadlaya, waxaan leenahay war aakhiradiina u noqdo, waxaanu wax suuragala maahe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.